هكذا يلقبون به وهكذا يسمون به.
13 kooxood ayaa ka qayb galay, waxaana qaaday hal koox. Waa tartan ciyaareed muddaba ka socday garoonka Burco Football Center ee magaalada Burco, waxaana xidhitaankii koobka iskugu soo baxay laba kooxood oo kala matelayay Madani Hypermarket iyo Dhisat. Tartankan oo ka madax bannaanaa wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa hirgelkiisa iyo qabanqaabadiisa lahaa Ibraahim Saleebaan Maxamed Hanuuniye oo ka mid ahaa ciyaaryahanada kubadda cagta magaalada Burco. Ka hor inta aanay ciyaarta kama dambaysta bilaabmin, taageerayaasha labada kooxood ayaa aad ugu soo qulqulayay gudaha garoonka, iyagoo muujinayay ficilo iyo dhawaaqyo kala duwan oo ay ku cabirayaan shucuurtooda. Hirgeliyaha koobka Ibraahim Hanuuniye oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey qabsoomidda koob ciyaareedkani.
Waxaan u joognaa xidhitaanka tartanka ganacsiga dhiiriga dhalintaada oo waayii lasoo dhaafay ka socday garoonkan macadka, oo ay ka soo qayb galeen 13 ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer. Kulankii finalka oo ay isugu yimaadeen labada ganacsi ama labada meheradood ama shirkadda Dhisat iyo meheradda Madani Hypermarket oo tartankan ciyaartii finalka ama koobka isugu yimi. Ciyaartan quruxda badan leh finalka waxaanu rajeynaynaa inay si qurux badan noogu dhammaato. Waxaan u mahad celinaynaa labada kooxood ee sida quruxda badan leh sharaf le isugu yimi koobka Madani Hypermarket iyo Dhisa TV, dhammaan ciyaartoydooda. Waa tartan ay iskood soo abaabuleen dhalinyarta gobolka Togdheer oo annagu aan iskaya soo abaabulnay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa si gaara mulkiilaha labada ganacsi, Jamaal Caabi oo leh Madani Hypermarket iyo Dhisa TV. Farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay in tartankaasi noo soo gabagaboobo. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada gobolka Togdheer inay sidaa iyo si leeg noogala qayb qaataan haddii Ilahay ka dhigo tartamada soo socda.
Jamaal Caabi oo ka mid ah ganacsatada Somaliland iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wax badan ay bedeli karaan dhallinyaradu, islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab istaagayaan.
Waa maalin taariikhiya wanaagsan. Waxaannu ku dardargelinaynaa, waxaannu ku baraarujinaynaa, waxaannu garab taagannahay dhallinyarta tan finalka maanta u soo baxday ee labada group ka kala socda. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa cayaaraha, aad baan u soo dhowaynaynaa dhallinyarta iyo garoommadooda, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu ballan qaadaynaa, haddii Alla ka dhigo, maamul ahaanna inaannu garoommo kale oo badanoo qaarna gacanta iminka aannu ku hayno. Haddaannu nahay maamulka dowladda hoose, laba garoonoo waaweyn ayaannu iminka dhallinyarta gacanta ugu haynaa.
Annagu ka ganacsaatan ahaan mar walba waannu soo dhoweynaynaa kulammada noocaana, waanaannu ka qayb qaadanaynaa. Qolada maamulka iyo dowladda hoosena waxaannu leenahay, wixii idinkala gudboon mar walba qabta dhallinyarada howlaheeda, maadaama ay yihiin dhallinyaradu jiilkii soo korayey oo ay u baahan yihiin meelaha ay ku ciyaaraanoo fara badan gobolka. Qaybaha ciyaaraha aad baannu u suluugaynaa, laakiin ganacsaata ahaan iyo dowlad hoose ahaan dhammaanteen waa inaynu ka wada qayb qaadanaa. Annaguna diyaar baannu insha Allah.
بداية النارية تشتعل وتبدأ لمساحة نادي الديسات. كرة في الميدان وأول لمسة رأي صاحب رقم 7 الذي يدور والذي يتقدم بالموت.
Wakhtigii loogu talagalay ciyaarta ayaa ku soo idlaaday barbardhac 1-1, waxaana ciyaarta la dhigay goolkulaad si loogu kala baxo. Ugu dambeynna guushu waxay raacday naadigii ku ciyaarayay magaca Madani Hypermarket. Waa Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.